Muddo 15 saac ka badan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka lagu magacaabo Villa Rosa, kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dheeraada howlgalka ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan weerarkan, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ku dhex jira gudaha hotelka ee bambaanooyinka gacanta ay ka soo tuurayaan. Sidoo kale rasaas xooggan ayaa la maqlayaa, waxaana halkaasi ka socda iska horimaad u dhexeeya iyaga iyo ciidanka dowladda. Weerarkan oo bilowday abbaare 8dii fiidnimo ee xalay waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. Dad kala duwan oo ay ku jireen siyaasiyiin ayaa ka falceliyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka. Walaac xooggan ayaa islamarkiiba laga muujiyey weerarkan, sida ay Al-Shabaab ugu suurta gashay qorshaha weerarkan oo la geliyey dhismo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ay ku yaalaan baro kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ayaa maleeshiyaadka gudaha ku jira cadaadis ku saaraya siduu u soo dhammaan lahaa howlgalkan, waxaana socda weli iska caabin ciidanka ay la kulmayaan. Xilligii maleeshiyaadkan ay gelayeen gudaha hotelka waxaa ka socday shirar ay lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ay uga hadlayeen aayaha gobolkaas, waxaana la sheegay in weerarka kadib suurto gashay in mas-uuliyiin dowlad lasoo badbaadiyo. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa weerarkan sheegtay, waxayna tilmaameen in weli ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hotelka oo u dhow nawaaxiga madaxtooyada iyo xarunta Godka Jilicow. Goobta la weeraray waxaa adag in xilliyada qaar aad ku marto aqoonsiga hay-adda aad ka tirsan tahay, iyada oona su'aalo badan ay ka yimaadeen weerarkan. Ma jirto weli wax faahfaahin ah oo ka yimid dhinaca hay-adaha amniga marka laga reebo booliska oo xalay qoraal ay soo saareen ku sheegay inay badbaadiyeen mas-uuliyiintii dowladeed ee hoteelka ku jiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.